Shaafaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan macluumaadka soo baxaya ee qalabka iyo weliba dagaalka tiknolojiyadda. Robotiska kumaanka iyo kumanaanka kun kun gaadhaya ee dowladda dalka Shiinuhu maalin walba ee soo bandhigayso wuxuu keenay dood hor leh oo ka dhalatay warbaahinta dalka Maraykanka oo ku aadan Shiinaha oo ah dalka adduunka ugu dadka badan ee labaad, dhowr qof uu Hindiya dheeraatay sanadkii ugu dambeeyey. Miyaa doonaya in aysan dadkiisa xariiqi gaadhin, laakiin waxa goobta dadka kale kula dagaalamaya ay noqdaan robots, iyada oo taasi ay dhalisay isweydiino la yaable. Shiinuhu waxay soo bandhigeen dhowr qorshe oo robotska uga qayb qaadan karaan guud ahaan nolosha aadanaha iyo sidoo kale xasaradaha adduunka. Waxay soo bandhigeen robots iyo gebi ahaanba u ciyaaraya ama u qoobka ciyaaraya sida dadka. Waxay kaloo soo bandhigeen robots u shaqeynaya dadka oo qabanaya shaqooyinkii asaasiga ahaa, sida cuntooyinka la dalbado, kalkaalisada shaqada loo yaqaano ICU-ga, qof la rogrogayo xanuunsanaya, meyd la qaadayo, iyo sidoo kale wadooyin lagu kala hagayo markaasi dhinaca isku socodka gaadiidka, ayada oo gebi ahaanba uu kala jiheynayo una muuqdo inuu qof caadi yahay. Arday ka mid ah kuwii ugu horreeyey oo isagoo lugeynaya doonaya inuu waddo ka gudbo oo uu joojiyey robotska ayaa wuxuu yidhi: "Marka hore waxaan moodayay qof caadiya siduu ii siinayo awaamiirtii caadiga ahayd ee ay sii jireen traafikadu." Laakiin si kastaba ha noqotee, taasi intaa kuma ekaanin. Waxaa la arkayaa iyagoo gaadiidka waaweyn ka barbar dagaalamaya, gaadiidka iswada ee loo yaqaano markaasi taangiyada oo loogu talagalay inay ku dagaalamaan dagaalka loo yaqaano infantryga ama dagaalka dhinaca lugta ee laysku haleelo goobta colaad, ayaa la arkaya iyagoo ka dhinac dagaalamaya, islamarkaana gaadhiga difaacaya si aad u xooganna u ah, oo sida muuqata gaadhigii dadkii difaaci lahaa. Gaadhiga laftiisa oo isaguna ku shaqeynaya AI, artificial intelligence, waxaanaynu ugu yeedhnay garaad gacmeedka, ayaa la arkayaa in kooxo rabaraaba oo robotisa ay si aad u xoogan uga barbar dagaalamayaan gaadhiga, kuwaasoo aan libiqsanaynin. Waxaa laga hadlayaa hadeerto robots aan xabaddu kari doonin oo aan qarxi karin ama aan mishiinada uu ku shaqeynayo haddii ay xabadu haleesho aan disable noqonaynin, macnaha aan la naafee karayn. Tani waa tuba tuku ilow, waana sheekooyinka la yaab kale iyo waxyaalaha waaweyn ee ugu sii daran kuwa sii daran. Laakiin intaa kuma aysan eekaan, xaajaduna waxay u eg tahay mid barbilow ah. Dowladda dalka Shiinuhu sidoo kale waxay soo bandhigtay ciidamo military u eg oo markaasi la military ah oo robots ah. Waxaa taa kasii daran, dalalka ay ka midka tahay Turkiga waxay hadeerta ka fekerayaan ballaarinta qaar ka mid a qorshayaasha dhinaca dagaal ee casriga ah, iyo in ay awoodda ay u yeesheen wax soo saarka diyaaradaha droniska ah ay ku xoojiyaan inay diyaaradaha droniska ay noqdaan kuwo intii hore ka baaxad weyn. Dhowaan dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in diyaaradaha droniska ah ay soo saari doonto noocyo 48 saacadood hawada ku jiraya oo aan fadhiisanaynin. Halkaasi waxa ay ka samaysay waxtar aad u xoogan. Marka hore Turkigu diyaaradihiisa casriga ahi, gaar ahaan kuwa wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya, 24 saacadood ayay hawada ku jiri karay. Hadeerta laakiin waa 48 saacadood. 48-daa saacadood macnaheedu waxaa weeye in ay diyaaraddu baytari la'aan ay ku jiri karto hawada oo aysan u baahnayn wax baytari ah. 48-da saacadoodna waxay keenaysaa macluumaad aad u xoogan, waxayna marba gaadaysaa hadba meeshii loogu talagalo inay xog ka keento. Marar badanna waxay iska dhuumanaysaa oo ay ka muquuranaysaa inuu qabto raadaarku. Qaarkood dhowaan waxaa la sheegay in la daadejiyey oo ilaa xad hoos loo dhigay. Dowladda Ruushkana waxay soo saartay nooc kale oo iyaduna isugu jirta diyaarad iyo weliba daroon isku gantaal isku dafan. Waa daroon iyo gantaal isku dhafan, taasoo loo arki karayo inay tahay markii ugu horreysay ee dowladda dalkaasi Russia iyaduna u dhaqaaqdo dhinaca Britanka. Waxaana la sheegay in diyaaradda Shahiid ee 136 loo yaqaano ee dowladda Iran ay hagaajisay ay dowladda dalkaasi ka faa'iidaysatay, aadna ay u xoojisay, dabadeedna ay sii meel marisay kana dhigtay mid wax ku oola oo noqonaysa mar diyaarad mar gantaal. Sidee ayay mar gantaal u noqonaysaa marka ayay isweydiintu tahay. Waa la kuusaya, islamarkaana waxaa la saarayaa diyaaradaha dagaalka laftooda. Dabadeedna marka gantaal ahaan loo rido ayay baalal yeelanaysaa. Sidii gantaaladii baalasha lahaa keliya maahe, way kasii duwan tahay oo gantaalada baalasha leh waxay keliya iyagu ahaayeen kuwo u baahan in la duwo, laakiin tan ayadaa isduwaysa oo sensoriska eeda ayaa waxay qabanayaan oo urinayaan meel kasta oo gantaal colaadeed uu kaga dhow yahay, waxayna u baydhaysaa meelo kale oo dadku ku badan yihiin, si ay meel ay shakhsiyaad fara badan ama dad badan ay ku xoonsan yihiin ay ugu habsato oo ayna u burburiso. Mararka qaarkoodna waxay dowladda dalka Ruushka lagu eedeeyey in diyaaradan loo asteeyey oo keliya burburinta kaabayaasha dhaqaalaha, goobaha dekedaha, suuqyada marketka iyo moolasha waaweyn ee dadku ay ka adeeganayaan oo markaa la dhooban yahay inay diyaaraddaas iskaga habsato. Waa arrin khatarteeda wadata, waana halis weyn. Hase yeeshee waa baratanka dhabta ah, waayo dadka bini'aadanka hadeerta waxay u darban yihiin colaad, colaad ka horge.
Waxayna tani isku awood ka dhigi doontaa qof kasta oo doonaya in uu dadaalo, islamarkaana waxay kala reebaysaa dadka iyagu dhexdooda isku mashquulsan, islamarkaana caadifadda ay gebi ahaanba ay dhex marayso, iyaguna isku mashquulsan ee dhexdooda maraya. Tusaale ahaan, dadyowga dagaalada mowqifaadka iyo aragtida leh hogaaminaya way soo badanayaan. Dagaalkuna inuu dagaal aragtiyeed noqdo waxaa ka sii macaaneynaya sheekooyinka halaasiga ah ee ay soo saarayso nimanka inta badan Bariga Dhexe colaadan maanta aynu ka hadlayna geliyey. Tusaale ahaan, doorashada, ololaha doorashada Israa'iil oo bilaabatay, waxyaalaha ugu waaweyn ee adduunka laga hadlayo waxaa weeye in afar hogaamiye oo labana ay Sunni yihiin, aan dhaho midna uu Sunni yahay, saddexna ay Shiica tahay, in uu soo dhejiyo hogaamiyaha nidaamka Israa'iil Netanyahu oo uu sheegayo inay isku mowqif yihiin. Sawirka laftiisa marka saas loo eego, waxaa lagu dhejiyey magaalada Talaabiib, tabeello weyn ayaana laga taagay, waxaana lagu qoray afka Cibraha, Hibrowga hadda saas u taqaanin, afka ay Yuhuuddu ku hadasho. Waxaana lagu dhejiyey oo lagu qoray: dhammaantood waxay doonayaan kuwani in laga adkaado, afka ciidda loo daro doorashada Oktoobar. Netanyahu ha yeelina. Waa Mamdaani oo ah duqa magaalada New York, waa Erdogan oo ah madaxweynaha dalka Turkiga, waa Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha amarka ugu dambeeya ee Iiraan, iyo Qaasim ninka loo yaqaan Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha kooxda loo yaqaano Xisbillah ee waddanka Lubnaan ka hilbadirirta. Dadka falanqeynaya arrinta qofba meel buu ku dhuftay, lakiin anigu hal meel baan ku dhufanaya. Haddii saddex afar hogaamiye oo kale marxalada kala duruuf siyaasadeeda, islamarkaana ku kala sugan meelo kala duwan, islamarkaana u kala taliya dadyow kala duwan, ay Netanyahu isku mowqif agtiisa ka yihiin, islamarkaana uu arko cadowga Shiica iyo Sunnin ay kala yihiin, hadda eeg, soo halkaas kama muuqato in midnimadii caalam Islaami soo dhawaatay, maadaama isagu maanta u arkay in laysku raacay? Waxa ugu daran waxa weeye, baa layidhi, cadowgaagu waxa ugu badan aad ka heli karta waxa weeye inuu ogaado inaad midaysan tahay. Dhibaatada ugu weyn aad geysan karta waa taa. Haddii uu ogaado inaad midaysan tahayna, wax kasta oo uu samaynayaa waxay noqonayaa inuu dib kaaga joogsado iyo inuu kutuugo u calacalo. Waana ta ka muuqata Netanyahu adeerto. Haddaba sidoo kale arrin kale, fariinta kale anigu halkan aan ka gartay ee halkaas iiga muuqatay waxa weeye in cidda ay dagaalka kula jiraan ay u caddahay. Hadday jiraan kuwo innagaa isku dhedhejinaya, hadday yihiin Imaaraad, hadday yihiin Cira Group, hadday yihiin kuwo markaasi jacaylo u muujinaya, isaga mowqifkiisu isma bedelin, wuuna yaqaana cadowgiisa, waana mid ama Shiica ahow ama Sunni ahow ama Maraykan oo adduunka ugu markaasi awood badan duq magaalo ka ahow, ama Turkiga oo 99% Sunniyiina ka ahow madaxweyne, ama jabhad ka dagaalamaysaa Shaam ahow oo Shiica, ama wadaad duubka u xidhan yahay oo Iiraan u taliya ahow, ayaga waa isugu mid. Sidaa daraaddeed adiga uun ayaa adoo soo taagan inaad doqon tahay lagu arkaa. Adigunba doqonnimadaada caddeynaya mar walba, proof garanaya oo xaqiijinaya. Isagu doqon maaha, wuuna yaqaanaa cadowgiisa. Wuu wixii soo raacana wuxuu u arkaa addoon gartay addoonnimadiisi ayuu u arkaa. Qofkii soo raaca addoon addoonnimadiisi intuu qaayibay gartay oo isaga u shaqeynaya ayuu u arkaa. Waana sida ay saxda ah aan rabo inaan kuu fahansiiyo mabaadi'da siyaasadeed ay hogaamiso Sahyuuniyaddu. Taas ka soco, ka rogo laba saar dhinaca dagaalka casriga ah iyo diyaaradaha droniska ah, diyaaradaha teknolojiyadda ku shaqeynaya, qalabka danabaysan ee lagu dagaalami doono, softwarada dhinaca internetka, mabda'a iyo narrativeka, warbaahinta dhinaca bulshada, diyaaradaha kale ee qumaatiga u kaca, intaba bal ayagana aanu mid mid iskortaagno. Inta guud ee hore aan idinku sheegay waxaa laga sameynaya horumaro kala duwan. Dadyowga badankooduna waxay isku diyaarinayaan in ay ikhtiraacaan technology. Da'yarta injineerada iyo dadka wadaniyiinta iyo dowladuhuna waxay samaysanayaan qorshayaal yaryar oo kookooban oo dhaqaalo yar ku baxaya oo ay doonayaan wadamadooda inay ku difaacdaan, badahooda inay ku ilaashadaan, doonyo yaryar oo casriya inay helaan, drones trapela oo waxtar leh oo saacado badan ku jiri kara hawada inay soo saaraan, in ay dirsadaan dad scholarships ay wadamada weydiistaan. Dowladda Turkiga oo kale tusaale ahaan dadka hibada leh waxay siisaa teknolojiyadda in ay horumar ku sameeyaan, inkastoo laga yaabo dadka qaarkood inaysan soo celin. Waxaa jira wiil yar oo reer Buuhoodle ahaa oo drone samey jiray iyo diyaarado kale oo Turkigu qaatay oon dib loo arag. Shirkadda Bayraktarna la sheegay hadda inuu u shaqeeyo oo dalka Turkigu aysan ilaa hadda kusoo celin Soomaaliya. Laakiinse waxaa loo baahan yahay dadka dhalinyarada ee doonaya in ay waxbartaan ee waxbarashadooda ay sii horumariyaan, dalkooda inay kusoo noqdaan hadhowto si ay u horumariyaan, waayo dalkaagaabaa lasoo weeraraya, dalkaagabaaba kala googo'aya oo cadowgiisii maalin walba uu doonaya in uu meel uu xidho. Muddo dheer diyaaradaha Maraykanka F-16 waxay iyaguna ahaayeen diyaaradihii ugu dheereeyey kuwa dagaalka ee marka laga hadlayo diyaaradaha roora. Diyaaradaha roora waxaynu naqaanaa kuwa tututudhudh yidhahdee kaca, kadibna xoogaa intay rooraan ilaa 20 ilaa iyo 15 ilbiriqsi. F-16A waxay duulimaadkeedii ugu horreeyey samaysay sanadkii 1976-dii, waxayna adeega ciidanka cirka Maraykanka ee loo yaqaana US Air Force Ku biirtay sanadkii 1979-kii. Diyaaradda dagaalka F-16 waxaa horumar ay samaysay intii lagu jiray 50kii sannadood ee ay adeega ku jirtay, taasoo ka caawisay inay sii ahaato diyaaradda ugu muhiimsan ee dagaalka casriga. Inkasta oo asal ahaan loo nashqadeeyey inay noqoto diyaarad fudud, hal matoor leh oo kharashkeedu hooseeyo, haddana waxay caddaysay inay leedahay awood sare, iyadoo ka qayb qaadatay dagaalka cirka, howlgallada duqeynta iyo sidoo kale difaaca hawada ee roorsiga diyaaradaha kale ee soo daqaqaba ee ka yimaada gees kale ama cirif kale waddan kale ah ama xadgudubka sameeya, sida diyaaradaha dalka Ruushka iyo kuwa Maraykanka oo aad ugu baratameeyey xilligii dagaalkii qaboobaa inta badan hawooyinka gobolka Alaska ee dalka Maraykanka ee jasiiradda ah. Dabeedna halkaas waxaa ka dhacay roorsi, isbaacsi iyo sidoo kale ishoga tusaaleyn, iyadoo diyaaradda dhowr jeer ay ku jaastay sida loo arkanayo diyaarado kale. Waagaasna dowladda dalka Ruushka waxay ka fikirtay marka iyadoona inay horumariso diyaarado faana dheer kuwa Maraykanka, gaar ahaan markay noqoto dhinaca xiinka cararka iyo cerceerka oo ah isbaacsiga weyn ee dhinaca hawada lagu baratamo. Inkastoo F-16 ay isticmaashay matooro kala duwan intii ay shaqaynaysay, haddana xawaaraha ugu sarreeya ee ay sheegtay US Air Forces ma uusan isbedelin tirada, ma uusan isbedelin, gaar ahaan tirada rasmiga ah ee xawaaraha F-16 waa waxa loo yaqaano Mach 2.0, waa two dhibic aan dhaho, pointku waa dhibic, waa laba dhibic, markaasi laba dhibic, 2.0 ama 1500 oo mayl saacaddii ayay jaraysaa, taasoo macnaheedu ay tahay diyaaraddu marka ay rabto in ay u duusho meel kuu jirta 3000 oo mayl, 3000 oo mayl meel kuu jirta oo loogu talagalay diyaaradaha in ay u socdaan caadiga commercialka 4 saacadood, waxay iyadoo ay u soconaysaa 4 saacadood ilaa iyo 4 saacadood iyo bar ilaa 5 saacadood ku dhawaad, waxay iyadoo u soconaysaa 2 saacadood. Kuwa diyaaradaha dagaalka ugu dheereeya xilligan haddaba waa balfaham waa kuwee ayay noqon karaan? Aan eegno shan diyaaradood oo ah kuwa xawaaraha sarreeya ee dhinaca dagaalka, laakiin hal mar hal mid maskaxdaada ku hay: dagaalkan casriga ah kuwani muhiim uma noqon doonaan. Sababtuna waxaa weeye dhaqaalo badanna wuu ku baxay, waana laga sii guurayaa, taasoo digdigtii faraha badneed keenaysa. Hal meel uun ayaa ilaa hadda la hubaa inay diyaaradahani ay sii haysan doonaan dhinaca awoodda. Dhinaca awoodda inay hal meel ay sii haystaan ayaa jira. Waxaa jira waxyaalo aan si degdeg u miinguri doonin, waana kuu sheegi doonaa halkaasi, laakiin marka oreysa aan eego F-15E, diyaaradda loo yaqaano Strike Eagle ee dalka Maraykanka. Waa diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay, waxayna awood ay ku duusho oo masaafo oo dheer bay leedahay. Diyaaradda F-15A waxaa markii ugu horreysay iyaduna ay duushay sanad 1972-dii, waxaana la bilaabay in la isticmaalo sanad 1976-dii. Diyaaraddan waxaa ku rakiban laba matoor oo noocoodu uu yahay Pratt iyo Whitney, oo gaar ahaan nooca loo yaqaano F100 oo ku power garaysan 220 ama 229. Asal ahaan waa isla nooca matoorka loo isticmaalo F-16, inkastoo F-16 uu yahay diyaarad iyadu hal matoor leh, mid ahaan ayaa laga soo fujista. Iyadoo ay ku shaqeynayso labadaasi matoor, diyaaradda F-16E waxay gaari kartaa xawaare sare oo ah Machka waxaa loo yaqaano 2.5 ama 1875 mayl saacaddii. F-15E Strike Eagle waa diyaarad ama Eagle waa diyaarad qaban karta howlo badan, inkastoo hawsha ugu weyn ee loo asteeyey ay tahay weerarka bartilmaameedyada dhulka iyadoo laga duulayo hawada. Haddana waxaa loo isticmaali karaa howlgallada dagaalka cirka ah ee loo yaqaano cir to cir, dagaal cirka la isku haleelo oo ay diyaaraduhu ku baratamaan, sida xasuustii qalabkaan iyo muuqaaladii aad daawanayseen markaan idiin taminaynay wararkii tooska ahaa ee dagaalkii bishii May ee dalalka Hindiya iyo dalka loo yaqaano Bakistan, oo la arkayay diyaaradaha dalka Bakistan ee gaar ahaan kuwa uu farsameeyey dowladda dalkaasi Rush, I mean Shiinuhu soo saaray, ay gebi ahaanba ay bartilmaameedsanayeen kuwii Hindida Rafaalka ahaa ee Faransiisku hagaajay. Tani waa diyaarad markaasi awood u leh inay gasho hawada cadowga, bartilmaameedsato dhulka oo ay dib ugu soo laabato saldhigeeda. Waa diyaarad loo dhisay dagaal socon kara muddo dheer. Horumarinta dhowaan la sameeyey ayaa sidoo kale ka dhigtay diyaaradda F-15 loo yaqaano mid aad uga sii wanaagsan la dagaalanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiinse.
Wixii ku dhacay markii ay dalka Iiraan hawadiisa ay gashay, islamarkaana lagu hoga tusaaleeyey, ayaa waxay noqotay mahadhooyinka la yaab kale ee ku soo biiray diyaaradaha lacagta faraha badan ee ku baxday sida fudud in loo soo ridi karo. Maraykanku wuxuu ku tooqi jiray in diyaaradihiisu ay yihiin kuwa raadaarka ka carara, gantaalahana uriya ka hor inta aysan soo agmarin, dabadeedna intay isjalladaan oo ay cerceeraan inta uu ku soconayo gantaalkuna akhriyaan system ahaan hawada ay widh ku dhaxaan, sidaa daraaddeedna libdho ay sameeyaan aan soo noqosho lahayn, iskuna qariyaan wax kasta oo markaasi ceeryaamo ah oo cirka samada sare kasii jirta, iyada oo ay gebi ahaanba u gambinayso inta badan, ayay yidhaahdeen, atmosfiirada oo dhan iyo weliba dhulalka iyo hiriirka wixii soo qaba laha. Balse bikh ayay taasna tiri. F-14 Tomcat waa diyaarad iyaduna kale oo la yaabkeeda wadata. Diyaarad kale oo dagaal waa F-15 Tomcat, taasoo xawaaraheeda ugu sarreeya uu yahay wax loo arki karayo markaasi Mach ama inuu markaasi ay Mach gareynayso 2.34, una dhiganta 1734 mayl saacaddii. Diyaaradda F-15, F-14, F-14 Tomcat ayaa laga saaray adeega ciidanka badda ee Maraykanka sanadkii 2006-dii, markaasoo lagu bedelay diyaaradda loo yaqaano F/A-18 Super Hornet, waxaana ka mid tahay kuwii ay dowladda dalka Iiraan ay cuntay dhowaan ama ay soo riday qaarkood. Tomcat waa diyaaradii lagu soo bandhigay filimada loo yaqaano ama filimada caanka ahaa ee Top Gun oo ka mid yahay ee uu markaasi jilayay Tom Cruise. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddan ayaa ka badan uun wax filin lagu daawaday. Taariikhdeeda adeega waxay dib ugu noqotay dagaalkii Vietnam, xilligaasoo loo adeegsaday inay gacan ka geysato daadgurayntii dadkii laga soo saarayey magaaladii Saigon ee bishii Abriil sanadkii 1975-tii, halkaasoo uu ka dhacay cararkii iyo daadgurayntii ciidan ee ugu foosha xumeed ee taariikhda Maraykanka soo marta tan iyo intay dagaalada galayeen, iyada oo ay la arkayey ciidanka dalka Maraykanka oo baqa cararaya si aanta harublaan ah ay markaasi ay u daba socdaan oo ay hilba ogala hadhayaan maleeshiyaadkii midnimadoonka ahaa ee sida aadka u xoogan dalkooda doonayay inay uga sifeeyaan Maraykanka. Dagaalkaas oo markii dambe keenay inuu afka ciidda darsado gebi ahaanba qorshayaashii dagaalada qaboobaa ee waagaasi soconayay, in Maraykanku uu ku degdego gacanka hadal dambe. Intii lagu jiray dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan iyo Ciraaq ee sanadka 1980-meeyadii, waxaa la rumaysan yahay in diyaaradan dagaalka loo yaqaano F-15, F-14 dheh, ee Iiraan ay sababeen dhimashada qiyaastii 150 qof intii lagu guda jiray dagaalka cirka, kadib markii Iiraan ay u isticmaashay ciidamadii waddankaasi Ciraaq oo ay kaga hortagtay. Xasuuso, dagaalka ka hor intuusan bilaaban dalka Iiraan waxaa ka talinayay shaahi dalka Iiraan. Shaaha dalka Iiraanna cilaaqaad wanaagsan ayuu Maraykanka la ahaa. Diyaaradaha dowladda Iiraan maanta haysato intooda badan waxay ka iibsatay Maraykanka ayaa siiyey xilligii cilaaqaadka labada dhinac uu jiray. Sababta ugu badan ee ciidamada cirka dalkaasi Iiraan aysan qalab u helin ama diyaaradahoodu aysan u wanaagsanayn waxaa weeye maadaama qalabka spare part-iga ay dowladda Maraykanku leedahay cunaqabatayna la saaray, waxaa halkaa laga cururuqeeyey oo xaniyaha laga qabtay taa. Waana marar badan sida dalalku ay muhiim u tahay in marka ay qalabka cirka iibsanayaan iyo qalabka kale muhiimka ay dalal fara badan uga soo iibsadaan, sababtoo ah haddii mid cunaqabatayn ku saaro oo qalabkiisii fadhiid noqdaan, waxaad isticmaali doontaa dalka labaad ee qalabkiisa aad isticmaalaysid, yani imkaaniyaadkiisa iyo spare part-igiisa. Dabcan waxaan way xumaanayan, waa bir. Intaas marka laga yimaado, bal aynu fiirino MiG 131 oo loo yaqaano Foxhound. Dhinacaas iyo Ruushkana bal aynu eegno, ayadoo baritanka dhinaca qalabka diyaaradaha iyo dagaalkan ay weli macaan yihiin, sheekooyinkooduna ay yihiin hallaasi. Dunidana waxaa kaliya hadeerta u carfayaa ay tahay tolow dagaal waa ina daanweyne, goormay xabaddu isku yeedhi doontaa, dunidana isqabsan doontaa, qayladuna ay wila doontaa. Dagaaladan hadeerta dhacaya ee dunida qadcalada kala duwan, qaarna ay ka aloosan yihiin, kuwo kalena ay kasoo jiijiileeyihiin, ay isku tallaalmi doonaan oo ay noqon doonaan dagaalka saddexaad adduunka. Qof walba taas ayuu niyadiisa ku haya. Diyaaradda MiG 131, diyaaradda MiG 31, 31 yani Foxhound ayaa loo yaqaana, waxaa ku rakiban laba motoor oo nooca loo yaqaano Soloviev D, nooca loo yaqaano weliba -30 F6. Sidoo kalena waxaa lagu naanaysaa Top Fan, waxayna gaari kartaa xawaare sare oo Mach-kiisu uu yahay 2.83 ama 2100 mayl, waxayna gebi ahaanba ka cawaandisanta saddexda diyaaradood ama afarta diyaaradood ee kor aynu kusoo sheegnay Maraykanka marka laga hadlo dhinaca dhababacaynta, yacni xiinka si kale daa tirahdo. MiG 31 waxaa loo sameeyey inay bedesho MiG 25 loo yaqaan iyadana Foxbat. Inkastoo ay jiraan kala duwanaanshaha weyn oo u dhexeeya Foxbat iyo Foxhound wakhtigaas, Foxhound waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee dagaalka ee jiilka afraad, ama loo yaqaano the fourth generation, ee Midowga Soofiyad uu soo saaro islamarkaana uu sanceeyo si ay ula baratanto tartanka dhinaca uga imaanayay Washington, islamarkaana ay u afjigaan una tusaan ila gadh gadh baa la tusaaye in ay diyaar u yihiin haddii fooda la isdarayo wixii la isweydaarsa lahaa. Keliya ma ahayn diyaarad xawaare sare ku socota, balse waxay lahayd awood horumarsan oo walaac ku abuurtay reer galbeedka. Waxaana ka mid ahaa awoodahaasi nidaamka raadaarka oo u ogolaanayay diyaaradda inay la socoto bartilmaameed badan, iyadoo awood u leh inay si isku mara la socoto ilaa iyo 10 bartilmaameed oo la yaabkooda wata, islamarkaana ay kala doortaan duuliyaashu 10-ka bartilmaameed ee kusoo dhacay xogta xogqabadkooda macluumaadka ee dashboardka, meesha diyaaradda laga wado loo yaqaano shirka diyaaradda, inay iyagu doortaan meesha ay burburinayaan oo ah dooq 10-a. Militariguna inuu dooq 10-a helo waa mid ka mid a gacan sarraynta adduunka ugu sarraysa ee uu qof heli karayo, oo ah halkan baa dad ciidan badan joogaan, maya halkan baa warshado badan ku yaalaan, halkan baad naafee kartaa cadowgaagana, halkan baad ka xanuujin kartaa, taasoo ah wax ay dalalka reer galbeedku ay ku tilmaameen in ay tahay diyaaraddii loogu talagalay xasuuqa Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka la baratamayey. MiG 31 waxay ay hawl gashay sanadka 1981-dii. Tan iyo markii lasoo saaray diyaaraddan waxaa la sameeyey noocyo kala duwan, waxaana ka mid ahaa MiG 31 nooca loo yaqaano D, oo ku qalabaysan hubka loo yaqaano dayax gacmeedka lagu burburiyey ee anti loo yaqaano satellite weapons, oo loogu talagalay xitaa inay dayax gacmeedka laftiisa ay duqeyso. Nooc kale oo caan ah waa MiG 31 PM, kaasoo awood u leh in uu isku mar la socdo ilaa iyo 24 bartilmaameed, islamarkaana uu fulin karo howlgallo weerar ah oo markaasi kala doorasho dooq oo 24 goobooda. Tanina waxay dhalisay wax layaabkooda wata. Ruushku saddexdan diyaaradood ee uu kala dambaysiiyey waxay ahaayeen kuwo quusiyey tartankii iska soconayey ee jaantaa furanka ahaa ee Maraykanku uu waday. Dabadeedna sheekada wuxuu ka dhigay ka rog oo laba saar, waxayna noqotay in dowladda dalka Maraykanku ay dib u fekerto in ay la timaado sheeko tan ka sii weyn kana sii macaan, marar badanna dhigaysa taariikh hor leh. Waynu soo noqon doonaaye, balaynu eegno Faransiiskana. Dassault Mirage 2000, diyaaraddan loo yaqaano Mirage waxaa sidoo kale samaysa shirkadda loo yaqaano Dassault. Sidoo kale waxay gaari kartaa xawaare sare oo Mach gareynaya 2.2, waa 100 iyo waa 1630 mayl saacaddii. Diyaaradda dagaalka Faransiiska ayaa adeega ciidanka cirka Faransiiska ku biirtay 1984-tii, waxaana loo dhoofiyey dalal kala duwan oo ay ku jiraan Hindiya, Peru iyo Brazil. Diyaaraddan dagaalka oo ka tirsan jiilka afraad ayaa qaban karta howlgallo kala duwan oo safka hore ah, oo ay ka midka yihiin qaadista hubka nukliyeerka ah iyo ka hortagga gantaalada cadowga ee soo xiimaya. Waxaa loo qalabeeyey inay noqoto diyaarad fudud oo kharashkeedu hooseeyo, taasoo la tartami karta diyaaradaha Midowgii Sofiyeed sida MiG oo kale. Waxaana loogu talagalay in reer galbeedka uu xuun lagaga waabiyo sii socoshada gacan sarraynta ee Ruushka dhinaca diyaaradaha ee sideetamaadkii iyo sagaashamaadkii horraantoodii. Suuq nooca loo yaqaano Su 27, sidoo kale loo yaqaano Flanker, waa mid ka mid a diyaaradaha dowladda dalka Ruushka ay ku taanto. Annaga oo dib ugu laabanayna Ruushka, waxaan liiskan kusoo gabagabeynaynaa eegista diyaaradda jiilka afraad ee xilligii Midowgii Sofiyeed, taasoo suuq loo yaqaano ama Su 27 Flanker. Kani waa diyaarad leh laba matoor, waxaana loo nashqadeeyey inay la tartanto diyaaradaha Maraykanka sida F markaasi 14 Tomcat iyo F-15 Eagle, iyadoo oo awood u leh inay gaadho xawaare qiyaastii Mach 2.35 ama u dhigta 1742 mayl saacaddii. Diyaaraddan ayaa markii ugu horreysay lagu arki karayay in ay soo gashay xayndaabka dagaalka. Adeegana waxa ay ku biirtay 1985-tii, qiyaastii muddo hadeerta 41 sannadood laga joogo, waxayna ahayd mid ka mid a diyaaradihii ugu cawaansanaa. Haddaba dowladda Maraykanka, intaynaan diyaaradda ugu dambaysa aynaan ku darin, aynu eegno diyaaradahan waxtarkoodu maanta ilaa xad maxalkee ayuu taagan yahay. Saan idii ballan qaaday, si aad u fahanto meesha dagaalka cirku u ka macaan yahay. Hadeertoo diyaaradahani waxa ay keliyoo leeyihiin laba useful, laba yacni laba isticmaalo uunoo waxtar leh ayay yeelanayaan. Waayo, waxaan idinku yidhi drone ayaa adduunka qabsaday. Drone yar oo qiimo jaban oo dhowr kun oo dollar ayaa ku habsanaysa agaga dhan, burburinaysa fadhiisimo dhan, gubaysa markaasi saldhigyo waaweyn, sidoo kalena barakicinaysa dad, kuna dhacaysa dhismayaal, hoteello iyo weliba goobo ay dadku urursan yihiin sida moolal iyo weliba goobaha istaraatiijiga ee ciidamada. Arag waxa Baxrayn ka dhacay, u fiirso Kuwait iyo saldhigyadii Maraykanka rabarabaha ahaa, waqooyiga Ciraaq bal dhugo.
Ka sheekee oo eeg Urdun, wadankii la odhan jiray, sida u gubtay. Sidoo kalena bal ogow oo la soco taariikhda saldhigyadii Maraykanka ee kala duwanaa ee dhulweynaha magaalada Baqdaad ku hareereysan iyo aagga cagaaran. Dhammaantood ayaa ka takhalusay, isla markaana halakeeyey maraakiibtii Maraykankana ku khasbay in ay gaajo ay la heetiyaan, ayada oo uu yahay Maraykanku meel, iyadoo la yahay Maraykanku meel uu dhulka ah oo uu isticmaalo oo ciidamadii uga soo qaado supply ama wix loo yaqaanay markaasi saadkii uu u baahnaa waa diyaaraddaas. Laakiin waa maxay haddaba isticmaalka diyaaraddan? Diyaaraddan waxay isticmaalayaan ama loo isticmaali karaa laba arrimood ilaa saddex, laakiin laba un baa ugu muhiimsan. Waxaa weeye horta inay diyaarad dhigooda ah oo dalka soo weerarto ay ka hortagaan, oo markaa diyaarad diyaarad ka hortagaysa waxaa loo yaqaano markaasi bardootanka iyo sidoo kale roorsiga hawada ee dagaalka oo dhababacaynta ay isku dhababaceeyaan labadii. Markay diyaarad doonaysa inay hub nuclear intay soo qaado inay dalkaaga burburiso, inaad ka hortagto oo aad barteeda ku buquujiso, isla markaana kaga takhalusto, waa mid ka mid ah weli meesha ay hoggaanka ka hayaan. Talabaadna waxaa weeye in gantaalaha ay ka hortagto, ama taasi gantaalaha waa isku mid uun, gantaalahana way burburi karaan oo runtii way ka hortegi karaan. Hadda dhowaan waxaa dhacday, mar aan barnaamij idiin sharaxaya baa dhacday, oo Iiraan waxaynu arkaynay ayadoo dhul baadiye ah oo fog oo maalintii askarigii ciidanka ee Maraykanka la baarayay, ayadoo dhul baadiye ah ay dad xabada ku ridayaan diyaarado maarata. Marka dad baa waxay leeyihiin, "Iiraan difaac ma laha miyaa? Iiraan maxay tahay?" Dhulkan waa dhul aad waddanka Iiraan oo kale difaaca noocaas oo kalea meel walbo dee tuulo kasta. Hadda Maraykan soo Maraykan ma magaalo kasta qalab difaac ma yaaladi, meel kasta qalab difaac ma yaalla moodin, gantaalaha meel walba ay diyaarsan yihiin. Laakiin markay diyaarado cadowa oo combat ah ay soo galaan, maaragtay, hostile baa la yidhahdaa, hostile aircrafts, markay waddanka soo galaan diyaarado cadow, markay soo galaan diyaarado kale ka hortaga, diyaarado kale waxaan dheeraynta iyo xawaarahan kuu sheegayo maxaa loogu talagala? Inay yaacaan oo diyaaraddaas ka hortagaan baa loogu talagalay. De Iiraan diyaarado noocaas ma haysato oo markiiba arrinta ka jawaabi kara oo kuwa Maraykanka ka faana sarree kara. Dhammaan diyaaradaha haysata waa old. Diyaaradaha Maraykanka markay ka hortagaan, diyaaradda Maraykanka baa ka awood badan, sababtoo ah qalabna ma haystaan. Diyaaraddan markiiba hawaday aadaysa, laakiin halkee bay difaaci karaan? Meelaha istaraatiijiga bay difaacaan Iiraan, meelaha istaraatiijiga ah ee muhiimka u siya, laakiin dhul buuraleya oo askari laga baarayo awood uma laha. Taa waa inaa fahanto. So meesha kale diyaaraddan ay muhiimka ka tahay waa halkaas oo kale. Waxaa kale oo ay diyaaradan kale oo muhiim ay u yihiin waxa loo yaqaano marka haybadda ciidanka iyo diyaar marka iyo dalka, haybadda dalku dee inuu maaragtay dal the air force-ka, ciidanka cirku, inay ciidan hanaan le ay yihiin, sidoo kalena ay cadowgooda ay burburi karaan oo ay ka hortegi karaan oo ay haybad ay sameeyaan. Laakiinse marka laga hadlayo dhammaantood waxay iska noqon doonaan symbolic. Symbolic waxaa la yidhahdaa waa wax symbolic bay usii socdaan inay noqdaan. Symbolic waxa weeye waa wax iska uun muunad ah, laakiinse aan wax weyn oo kale ku dhex jirin, sababtoo drone iyo weliba diyaarado yaryar ayaa meesha qabsanaya. Diyaaradda haddaba F-35 aanu soo noqon, diyaaraddaasaan kusoo gabagabeynaya. Diyaaradda F-35 ka ee Maraykanku hagaajiyey waxay lahayd saddex halkudheg. Labaa u haray, mid waa buray. Saddex halkudheg waxay ahayd diyaaradda ugu cerceerka sarreeya ee caalamka maanta. Macnaheedu waxa weeye marka diyaaraddaas ay diyaarad kale iska hor yimaadaan oo ay diyaarad kale baratamaan oo ay hawada isku qabsadaan oo dagaal uu dhex marayo, diyaaraddan diyaarad ka kormari kartaa ma jirto. Faana horreynta ayadaa haysata. Diyaaradda diyaaradda ka kormarto ayaana diyaaradda dishay. Sida wanaagsan u ogaataa, diyaaraduhu maxay ku kala awood badan yihiin? Waxay ku kala awood badan yihiin ayadoo tababarka iyo xeeladan uu qayb ka yahay duuliyaasha. Laakiinse haddii diyaaraddu diyaaradda ka kormarto, in the minuteska ay ka kormarto, pilotka labaad diyaaraddu duqeynaya, xabadda ku dhufanaya. Waxaa waa inuu diyaaradda kale aad rido, aakhira u dirto. Yani saas horta labada diyaaradood diyaaradan ay ku wadata horta faana horreynta way wadataa, oo dhinaca speedka, jaanfududaanta iyo cerceerista, tafidda miyaa la yidhahdaa? Haddaad cerceerku waa marka waxa kor loo sii tafo. Taas waa iyada hoggaanka u haysa. Arrinta kale ee hoggaanka u haysa ee diyaaraddan maxay tahay, isheeg, aan lagu gaari karayn ee dhinaca kale aan lagu gaari karayn? Waxaa weeye inta badan marka ay kacayso, meesha ay ka kacayso, diyaaradaha intooda badani marka ay kacayaan waa la ogaadaa, ayada lama ogaanayo, way adag tahay, hard in la ogaado ayaa la yidhi. Ta saddexaad ay haysatay diyaaraddan maxay ahayd dhinaca markay noqoto faana horreynta? Waxay ahayd inaan la soo ridi karayn baa la yidhi, laakiin taas waa beenowday. Mare Iiraan ayaa qalbadda jebisay soona riday diyaaraddaas, ayadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay in iyadoo heetinaysa ay soo noqotay, laakiin la leeyahay ugu yaraan saddex ka mid a diyaaradahaas ama afar ka mid a ayaa ku burburay dagaalkii. Calaa iyo kulli xaal, xataa Maraykanku hadda wuu ogol yahay in arrintaasi taa la bekre jebiyey arrintaas.
Yacni saddexdii arrimoodee lama taataanka ahaa in mid ka mida laga takhalusay oo soo afjarantay. Yani saddex taariikhood ay diyaaraddu lahayd mid kamida way kudaysay. Marka haddeer kadib maaha wax muunada oo ay gaar wax maaratay unique oo ay gaar usii leedahay, wax khaasa sii noqon mayso. Taariikh horey ahayd, waa history. So diyaarad markaa ka hormari kartaa ma jirtaa oo ayada faana dhaafi kartaa? Waxaa laleeyahay waxaa dowladda Maraykanku ay heshay laba macluumaad. Adduunkana waxyaalaha laisku dilaa waa macluumaadka. War baa ugu gaajo kulul, war la helayaabaa tale la hel. Soomaalidu soma tiraahdo. Diyaaradaha dalalka weyn waxay ku xisaabtamaan macluumaadka, warwareynta, sirdoonka iyo xuraanka. Sidoo kale waxay ka dambeeyaan dadka qaadadhigayaasha ah ee usoo ogaada fogaan aragga iyo barnaamijyada falanqaynta ah. Waxay ogaadeen dowladda loo yaqaano China iyo dowladda Ruushka ayaa laba diyaaradood wada. Labada diyaaradood waxay doonayaan in ay noqdaan diyaaraddan F-35 oo kale mi kuwa match gareeya, macnaha inta saddexda shay ee diyaaraddan ay leedahay inay yeeshaan oo soo gaadhaan. Dowladda Maraykanka marka macluumaadkaas waxay heshay 2019-kii. Markay macluumaadka ogaatay oo ay tiri waana lagu raad jiraa, waana lagu raad joogaa, ayaguna horey u guuriyeen. Diyaarad kale hadda soo wada dowladda Maraykanka oo ah jiilka lixaad. Marka dowladda Maraykanka maxay samaysaa? Waxay samaysaa marka jiilka afraad bay keentaa, waa laga daba yimaadaa, way sii guurtaa. Marka jiilka shanaad bay u guurtay, hadda waa laga daba yimid, soo ma? Hadda sanka loogu hayaa, way ka guurtay. Hadda jiilkii lixaad bay soo wata. Marka sababtu waa maxay? Mar walba waxay doonaysaa in hal foorad iyadu leedahay ay horeyso. Waana si aadanuhu u fakero, cadowgaaga inaad hal darajo dheertayd, 1 degree waa inaad dheerta, waa inaad one leverage haysataa, hal gacan sarreyna waa inaad leedahay. Taas marka baa soo socota, diyaaraddaas kale soo socota. Diyaaraddan waxaa loo yaqaanaa dhimbiisha, dhimbiil. Dhimbiisha waa taqaana, soo maha? Dhimbiil maxaa u taqaana? Dhimbiishu waa wax dhuxushana ka yar, ma fahameysa? Dambaskana ka duwan. Waa waxa dabka ka kaca, dabka marata marka dabka filiilada yararo maratay dabka uu bixiyo yiriis ama oo cascas, taasaa loo bixinaya. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya macluumaadkan inaad ka noolaatay, isla markaana aad gaadhsiinayso asxaabteena kale si ay u helaan macluumaad cilmi ku dhisan, sidoo kalena baaritaan ku dhisan. Amaana Allah.